Waa ku salaam, abaayo.
Waan kaa qaada, boowe. Maxaa kugu dhacay?
An Samiir aawne?
Samiir wuu maqan yahay.
Een abaayo, Samiir saaxiibkiisa ayaan hadeertan ayaa baraa ka imaaday, markaasaa rabee.
Dhib male aboowe, Samiir wuu imaanayaa, shaqow jiraa, dhib ma laha, soo gal, soo dhawow. Samiir ma ka wacda taleefankiisa?
Maya abaayo, ma wacin, telefoonka wuu iga dami, anigoo gaari saarno iga dami. Midada kale, telefoonkaa ma ii dhiibi kartaa, qurxee?
Diyaar waa aboowe, hoo taleefankayga.
Qurxee, horta aad u mahadsan tahay, gabar qalbi fiican aad tahay. Midada kale, waxaan ku weydiinaa magacaagane.
Waa mahadsantahay aboowe, Maariyaa la dhahaa, adi magacaa?
Abaa, aniga Fahda la dhahaa. Midada kale, magac qurxoonaa leedahay, magacaa wejigaa isku qalman. Midada kale, Samiira waa qurxee, isugu waxyar.
Maariya, maxay tahay albaabkaa iska furan? Sabab waa albaabka furan yahay, maxay tahay? Hay, ninkaana muxuu yahay kula fadhiya, Maariya?
Maya dumaashi, albaabka waan iloobay, wiilkaanaa ka soo galay, Samiir saaxiibkiis waaye.
Oo anaga ayaab aragnay Samiir oo meeqa Samiir adduunka joogto. Teeda kalena Samiirkaaya ayaa kuu sheegay. Adi horta adi waxaaba kaala yaabo, Maariyo, nin haddaa aragto horta adi waaba kala badataabo. Horta adi maxaa kaa qaldan?
Sihaam, saasaa dhihin dumaashi, maxaa kaa qaldan ceeb waaye. Teeda kale, wiilka inuu run sheegaya wejigiisay ka muuqataa, waa qof fiican, waa qof qalbi fiican.
Horta baa isdeji, guryahan aqoonni ma soo geli, guryahan Samiir wiisaan kusoo galay. Haddii rabtaana Samiir waa la hadli kartaa, hoo waa baa la hadal.
Haa Samiir, hay hay, insha Allah waa soo dhaweyneynaa. Hay abaay, waa ujeedaa Samiira ila hadlooyo, isagaana sugaayo wiilkan. Wiilkan waa Samiir saaxiibkiis.
Waa fiican tahay, nin walba oo ku dhaha Samiira u socda adi guriga soo geli, soo xarayso, aada u fiican tahay. Teeda kale, hadda hadduu Samiir ku dhihi lahay ninkaa ma aqaano, maxaa samee laheyd? Gurigana waa soo gelisee, maxaa samee laheyd? Teeda kale, waxaa kuu sheegaa, Samiir qolkan fadhiga ma lahan ee qoloo leeyahay, qolkiisa ku suga Samiir, qolkiisa ha gala wiilkan.
Deero ayaa baanka jooga, albaabka ka furaa.
Deero ah?
Haa baayo.
Orod ka fur.
Dhib ma laha, qolka Samiir waan tagaye. Abaa, qolka Samiir xaguu ku yaalaa?
Marka hore horta ka raali naqa dumaashadeeda. Teeda kale, annaga qofka Samiir uu imaado madaxuu noo saaran yahay. Qolkan qolka ku xiga waa qolka Samiir.
Meeqa saac albaab garaaca, maxaa laga furi waaya?
Seed musqul ayaan ku jira wallah.
Haa, shaqada ciyo waa ka imaadee, shaqada sidee ku ahayd? Teeda kale, maxaa kuu dalbaa? Kuleel iyo qabow, maxaa cabaysaa?
Haa, maanta shaqada ciyo ay soo dhamaatay, marka madaxa ay xanuunayo, shaaxii dalab.
Haye, diyaar waay xaaji. Kiiney, sheex keen.
Hayseetiin xaaladiin caafimaadkiin?
Fiicannahay, alxamdulilah. Teeda kale, wiil waxaa imaada dhahaya Samiira u socdaa. Dumaashideena iyadoo waxba hubsanayba iska soo gelisa wiilka. Teeda kale, adima wiilka kuu socday? Hadduu kuu socdana soo ma fiicna inaa noo sheegto wiilka inuu wiil kuu soo socdo?
Saaka ayaa rabay inaan ii sheego, waa degdegsanaa, waan iloobay, hadda isaga aabe.
Mar dambe arrintaas ha iskugu noqon. Markuu qofku imaahayo waa inaad sheegtaa. Haddana qolkaaga ku jiraa, soco u tag.
Ay saaxiib Samiir.
Seeta?
Waa fiican, see tahay?
Alxamdulilah walaa ku fiican.
Jawi.
Alxamdulilah walaa seeta jawiga si kale.
Leelah.
Nafdiisa saaxib.
Saaxib, meeshaan waxaa umaada shaqa waaye. Familkii waxaa usoo tahay shaqa darteeda. Mideeda kale, waxaa ku dhalahay saaxiib shaqa ii raadi, xitaa garaasha ahaado, dukaana ahaado, xitaa makhaayadda ahaado, shaqaas waa iska rabaa, saaxiib shaqa ii raadi.
Saaxib, shaqa dhankeeda ka walwalin, ma fahantay? Waxayna qatab anaa kuu raadinay, anaa garabkaaga, ma fahantay? Niyadaada khayr u sheeg marka. Saaxib, Muqdisho waa tanaa, orod sii gal, cuntaa maqaayadkaaga doonaa, okay?
Maya maya Samiir, maqaayad cunto ma uga doonaysid, cunno way taalaa, anigaa siinaay. Fahd aboo, musqusha gal, kadibna cuntaa ku siinayaa. Fadhiisa abooba, quraaca kuu keenayaa.
Baay, aad u mahadsantahay, gabar aad u fiican ayaa tahay.
Sidoo kale wiil aad u fiican aa tahay, fadhiisa aboobe.
Waaw, xabadaan waa gabar aad u fiican oo bini'aadinimo taqaano. Wallaahi sideeda qof xun waa, laakiin iyadu way fiican tahay, way iga dhex baxdaba. Wallaahi haddaan ku haysan lahaa beela aa leedahay, laakiin maxaan ku haysaa? Qof faqiir aan ahay, idin taajir waaye, inay aqbalays muu magacayo.
Horta abaay, aad waa mahadsan tahay, gabar aad u fiican ayaa tahay. Mideeda kale abaay, saa umaa ilaa hadda teleefonkii wadansiya jaajar ma ka helaa?
Haa booba, jaajar waa helaysaa, hadda kuu keenayaa.
Okay abaay. Wallaahi gabadhan waa gabar aad u fiican, raashin macaan badan ay keentay, gaaja ila caddaa wallaahi bilaahi.
Allah, wiilkii waa u dhammaantay maanta, miskiinka ahaayo cunada miiska uu ku cunaayay. Sihaamna hadday ku qeylinaysaa wiilkii miskiinka ahaa.
Oo kaala, yaa heerkaan ku gaarsiiyey oo miiskeen intaa soo fadhiista aa cunto ku cuntid? Yaa ku gaarsiiyey heerkaan? Yaa ku gaarsiiyey? Ii sheeg. Teeda kale, gurigaan miiskaan waxaa cunno ku cuni karo qof reerka ka tirsan, adigana reerka kama tirsanid. Wiilka au imaado Samiir laayana gurigaa ma degano, qolkaasoo ka degan yahay guriga, ma fahantay? Waxaa waaye cunada markaa cunaysa waa inaa qolkiisa ku cuntaa, biyo xataa kuma cabi kartid meeshaan, mii fahantay? Teeda kale, cunada aa cunaysidne waa inuu Samiir kuu soo gadaa. Cunno gurigaan laga kariyey ma cuni kartid. Yaa awooddaas ku siiyey? Oo waxaaba iska dhigaysaa qof reer ka tirsan aa iska dhigoosaaye. Yaa ku siiyey awooddaas? Maxaa iga fiirinay? Ana af Soomaaliga ma fahmiya. Istaag, ki istaag meesha ee qolkaaga gal, istaag. Maxaa iga fiirinay?
Dumaashi, ceeb, maxaa kugu dhacay? Wiilka maxaa sas ula hadlaysaa?
Maxaa laa wiilka maxaa saan ula hadlay? Maxaa laa dumaash? Oo adigu kula saxaya miya wuxuu dhaqan xumadan oo sameynaayo? Soo ma ogid wuxuu ku dhaqmaya guriga sharci u oolin? Teeda kale, miiskan waxaa ku cuni karo reerka gurigan qof ka tirsan. Asaga reerka ma ka tirsan yahay? Dumaash, maxaa kaa qaldan?
Cunada keligiis mausa soo diyaarsanin ee cunada qofka usoo diyaariyaaba aniga ahay dumaashi. Teeda kale, qofkan waa qof safarka imaade, waa qof masaakiin ah. Samiirna asagoo cuno wadin oo imaaday, isagoo maqaayad Samiirka doon raban anigaa ku dhaha wiilka anaa cuno siinaayo. Maxaa kaa qaldan dumaashi? Bini'aadanimada waa muhiim.
Dumaashi, waa ku qaldan tahay. Samiirna ka celiso. Samiir ayuu wiilkan u imaaday, asageena waajib ku tahay Samiirna oo cunno usoo gado, wax alaal wuxuu u baahan yahay inuu usoo gado. Teeda kale, waa ku qaldan tahay cunadeenna u diyaariso dumaashi.
Dumaashi, waa qaldan tahay. Fiir wiilka masaakiinka ee cunadii wuu ka istaagay, adiga darta ayuu uga istaagay. Bini aadan ma tihid miya? Hadduu Samiir ee waajib ay ku tahay xitaa inuu cuno siiyo, haddaa annaga siina maxay dhibaysaa? Teeda kale, qof baahoon ee safar ka imaaday intuu Samiir oo baxayo oo cuno ka keenaayo oo sugaayo, qalad soo ma aha? Ila qofku wuu baahan yahay. Adiga naftigaaga iska soo qaad, qof baahan siduu naqanaya dumaashi?
Dhegayso, aniga gaajadiis waxba igama gelin. Calaa kulli xaal, waa kuu sheega dumaashi, nidaamka gurigan u yaal waa inaa ilaalisaa. Ninkaas qolkiisa ha ku ekaado, kuma arki kari asagoo fadhiga fadhiyo. Teeda kalena, kuma arki kari miiskan asagoo cunno ku cunaayo, xitaa adiga kuguma arki kari. Mimaqlowsa dumaashi? Wiilow, sug, inaan kula hadlaa rabaahe. Dhegaysa wiilow, horena waa kuula hadlay, haddana waa kula hadlaa. Waxaa rabtaa familkeena inaa beebeen kusoo gasho, Maariya dhinaceedaa naga soo marowsaa, laakiin taas iska ilow, sababtoo ah Maariya waa gabar taajirada, adigana waxaa tahay wiil faqiiraa tahay, isku leebar ma tihiin, ma fahantay? Taasna niyadaada ka saar. Maariya agaarkeeda haddaan kugu arkana iska jir.
Horta baayo, faqiir taajir dhanka Ilaahay way ka saman yihiin. Maari waa gabar walaasheed oo gurigaan igu soo dhaweysay. Diyaar waa danba faariin ma soo galaayo, familkiin dhexdooda ma soo galaayo. Waa ku baryaa, iraan loo qabaayo.
Faqiir dantiisa ogaa tahay, dantaadina ogaatana aday dan kuugu jirtaa, haddana waa bixi kartaa.
Saaxiibkii Samiir yarka oo keena xaaskayga sababta ula hadlaya maxay tahay? Sababta aa Samiir saaxiibkiisa ula hadlaysa maxay tahay?
Ani Deero ma rabi inuu ifahmo inaa wiilkaan aa cunada iyo fadhiga inaa u diidaayo, inuu ifahmo ma rabi, mana rabi Deero inuu si qaldan ii fahmo. Hadda waa inaa sheekada si kale u bedelaa. Maya, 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 xaaji, isdeji. Waxaa ula taagnahay arrin kale ma ahayn. Ninkaas waxaa waaye nin xun waaye, ma fahantay? Wuxuu rabaa Maariyo kasoo agdhawaanoyaa, ma fahante xaaji? Ninkaasne nin ciyaal suuqa oo garaawiista waaye. Maariyana uma qalanto inuu kasoo agdhawaado, sababtoo ah Maariya waxay ka dhalatay cid taajiray ka dhalatay.
Ma u dul qaadan kari Maariya asiga oo soo dhawaanayo. Teeda kale, qolkiisa waa inuu ku ekaadaa. Adi iyo Maariyana manii soo dhawaa karo. Haddana Samiiraa ku dacweynaa.
Oo shaaxiyaa kuu saaran miyaa? Quraacda weli ma karin miyaa?
Maya abaayo, hurdaa ila tagta saaka, cuntadii maan sameynin, haddaan diyaarinaa.
Yaa hurda ay la tagtay? Oo kaalay, adi hadday lacagtaada kaa soo dahdo ama aan kun kaa dhinaato, ma ogolaataa? Naayaa, naayaa, idhageyso, shaqaalaa tahay, waktigaaga waa inaad ku xisaabtantaa, waa inaad teetalkaaga ogaataa. Teeda kale, soo ma ogid ninkay inuu shaqa aasanayo oo cunada ina ciyo loo boobsiiye ee tahay oo walaalkay jaamacadda aasanayo? Naayaa, maxaa kaa qaldan? Ma cunada ciyo karisid?
Abaayo, waan ogahay inaa aniga shaqaalaha ahay. Abaayo, haddaan kuu diyaarinaa, raali noqo. Hadda kabacdin tiimkayga waa ku xisaabtamaa, abaayo macaan.
Dhegeyso, dhegeyso, raali noqo, raali noqo ma aqaano. Teeda kale, ani dumaashigeeda soo socdo maanta, ma fahantay? Waxaa rabaa kuna guriga inaad qurux ka reegtid, cunadana aad diyaarsidaa u baahanahay. Mii fahantay, gabarey? Waa inaad si dhaqsiya ah howsha u qabataa. Dumaashigeena ha igu ceebeenin, haddaba waa kuu sheegay.
Abaayo, okay, waayahay. Wax walbana haddaa kuu sameynaa, wax walbana haddaa kuu diyaarinaa. One minute oo isii oo jaanis ah. Cuntadana haddaa boobsiinaa, gurigana anaan dhalo kaaga dhigaa, cabitaankana anaa kuu shiidaa. Abaayo, wax walbana kuu qabanaa.
Okay, dhaqsi isboobsii.
Waryaa Kiine, Kiine, maxaa ka qaldan gabarta shaqaalada xun?
Hee aboowe.
Meeq saaca ku waca dhagool maataa? Mideeda kale kaliya markaa imaanay shukaans maa kaa ibaanaani.
Aboowe, maku maqleynin, haddaa ku maqlay aboowe. Haddana maxaa kuu qabtaa oo kuu keenaa?
Maxaa ku qabtaa? Maxaa la quraacda aa quraaca kaa rabaaye. Mideeda kale jaamacada ka daawaaniye.
Aboowe, maanta waa daahay, haddaa kuu keenaya quraacdaada, wax yar una isug.
Halaa intaan waa igdaada, waa igdaada maana just quraaca kaa baanaya keen.
Waaw, amiin, Ilaahay maku nabad keena buu.
Alxamdulilah, ilaah waa nabad keena, safarkeygana wax dhiba kalma kulmin.
Maasha Allah.
Aboowe.
Seeta baay?
Fiicane, see tahay?
Nabad le walaa, alxamdulilah.
Safarkaaga Ilaahay makuu soo fududeeyey?
Alxamdulilah, wax dhiba kalma kulmin abaayo.
Alxamdulilah, soo bax aboowe.
Deerow, aab iyo dumaashi muu jeediye?
Deerow iyo Sihaam way joogaan, qolkooday ku jiraan. Mar dhaway aboowe fadhiga ka kaceen.
Maanta oo dhan Deerow waa soo wacaya, taleefonka wuu iga qabo waaye. Nin dhan aa shirkadda iyo ganacsiga uga taga waaye, waay oo taleefonka igaaga qabo waaye. Ii wac, soco.
Waan ku wacaa aboowe, hadda kuugu wacaaya.
Ii wac. Maxaa kaa qaldan taleefonkaaga? Saaka oo dhan sidaa usoo wacaya waa daalay. Maxaa igaaga qabaysa taleefonka? Ii sheeg.
Ala markaa seexanaya taleefonka codka xira, saaka markaa kasoo kacaya codka inaa ka furo aheyd, waana ilaawo, saas awgeedana taleefonkaa qabo waaye.
Okay, taleefonkaaga ay hilmaantid ma waxumee, ani inaa imaanayo waa ogeyd. Sabab aa saaka ilaboorka ay igaaga soo dooni weysa ii sheeg.